Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Guddoomiyaha Baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Golihiisa Wasiirada, xildhibaano barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dhismaha Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda, Cirka, Dhulka Xukuumadda Ku-meel gaarka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xarigga ka jaray furitaanka wasaaradda, wuxuuna madaxweynuhu wasaaradda ku ammaanay dadaalka ay u gashay si u fur lahayd dhismaha wasaaraddaasi.
Baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, salaadiinta, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, wasaaradduna aad u mahadsanta shaqada ay qabateen. Annaga waxaan rabnaa inaan fasax qaadano, howl kalan ku hordaynaa. Marka xafladdiina waa noo furan tahay, daha aan soo daahnana waa nooga cudur daaraysiin. Barnaamijkana waxaan rabnaa sida u qorshaysan inuu dhaha. Wasalaam.
Wasiirka wasaaradda Aadan Cabdulle Aadan ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isagoona sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay sidii u dhammayn lahayd howlaha qabyada ka ah wasaaraddaasi, isagoona sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Diinta dhammaan martisharafta kale kusoo qaybgashay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan uga xonnahay horta inaan idin daahinay oo saakadii hore aad timaadeen. Laga raali ahaada 100 mar, 100 mar laga raali ahaada. Ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo howsha aad noo qabateen. Waxaan kaloo idin leenahay aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaalana mahad iska leh oo noo suurtageliyay inaan wasaaradda dhisno, qaybaheeda kala duwanna aan xoojinno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa maanta dalka ka dhoofay saddexda mas'uul ee ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ku geeriyooday dhaxal sugaha waddankaasi. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay ka qaybgalayaan aaska dhaxal sugaha oo ku geeriyooday waddankaasi. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.